Siiseenna waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta inaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku iida. Midda kale, walaalaha Jarmalka YouTube-kooda ee fursadda ayna siiyaan, please, waxaan idiga baryaynaa waxyaalo wax weyn maaha, wax inaga baryayo wax weyn maaha, laakiin dadkeena ma jecla horumarka qofka walaalka ah. Please, ku taageer qofka walaalka wuxuu kaaga baahan yahay. Intaasaa idigu darsanaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. عيد wanaagsan، ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan، كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Wacalaykum salaam, brother Maluuda, waan kaa qaaday, saaxiib qaali.
Ciid wanaagsan. Adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya ee walaalaha Jarmalka, magacaaga marka?
Ciid mubaarak, saaxiib. Magacayga waa Cabdifataax Cabdulaahi Khaliif Qaliinle, aan ku magac dheera, brother. Aan YouTube-kan aan furatayna, saaxiib, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Annagoo u baahnaynba, maxaan ku dhahay, barnaamijkan camal aan waa loo baahnaa, bulshada wax badanaa kusoo kordhiseen, brother.
Hal iyo labo eheladaada iyo asxaabtaada ayaa halkan munaasabadda ciidda awgeed ayaa salaan ugu diraysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa eheladeyda oo ku nool aan dunida daafaheeda, aan Soomaaliya, Yurub, meel walba. Waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan, aan Muxubo Cabdi, iyo eheladeyda dhammaan baan salaamayaa.
Waa mahadsantaa, Master Qaliinle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga?
Ibraahim Maxamed.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan YouTube-ka walaalaha Jarmalku siinaya, hal iyo laba iyo halkan ka salaamay eheladaada iyo asxaabtaada.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda oo reer Wiesbaden ah, iyo waxaan salaamayaa akhyaarteyda iyo familykeyga oo joogaan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa iyo Nairobi.
Waxaanu ku leenahay anagana bahda YouTube walaalaha Jarmalka ciid wanaagsan.
Sidoo kale adigana ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow YouTube-ka walaalaha Jarmalka.
Waan ku dhowahay walaalaha Jarmalka, waana soo dhaweynaa, maasha Allah, dhalinyarteena walaalaha Jarmalka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga waxaa dhaha Maxamed Cumar Xuseen.
Ka waran jawiga maanta, sida looga ciiday?
Maasha Allah, horta alxamdulilah, maanta horta Mainz, gaar ahaan magaalada Mainz, si wacan baa looga ciiday, simkaala araga looga ciiday, maasha Allah. Waxaana kusoo ciidnay Mainz dhexdeeda, Hechtsheim yaan kusoo ciidnay. Wallaahi si qurux badan oo nidaamsan iyo nagu soo dhammaatay, oo halkaasaan isku aragnay dhalinyar badan iyo halkaas farxadda kusoo qaadanay maanta.
Maasha Allah. Sidee u aragtaa ciidihii hore iyo ciidan, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta ciidihii hore cuduradan ma jirin, laakiin cudur maadaama ciidan cudurro xiri jireen, dhulku iska xidhan yahay, haddana waxaa la sameeyey Abstandan in laga kala fogaado, nidaamka xeerka la ilaaliyo. Taan baa naguna adkaatay mooyaane, laakiin maasha Allah ciidda sideeda qurux badan tahay, maasha Allah, si wanaagsan baan soo ciidnay. Weliba meel bannaana ciid baan ku ciidnay. Awal waxaan ku ciidi jirnay meelaha miskiidii oo kale ku ciidi jirnay, laakiin maanta waa waddanka xasuustay wallaahi. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalaha Jarmalka, waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Hal iyo labo yaa halkan fariin ugu diraysaa?
Halka fariin waxaan uga dirayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Inagna waxaan leenahay kullu caam wa antum bikheer, kusoo dhawaada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Inagaa mudan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow YouTube-ka walaalaha Jarmalka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantihiin, maasha Allah, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Adigoo ku bilaabaya magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Jaamac.
Maxamed Maxamed Jaamac. Maxamed Maxamed Jaamac, maanta sidee looga iiday magaalada Mainz?
Horta anigu maanta gurigeygaan ku ciiday, meelaha la tegey maana tegin, Soomaalida garan, keligii baana tukaday, waana ciiddii igu horreysay in keli ciido ama guri ku ciida aan meel kale ku ciiday.
Maxaa sababi kara marka?
Waxaa sababi kara dee niyo waatan Ilaahay uu ina baday, ma garanaysaa, culayskan iyo xanuunkan iyo waxyaalahan caalamka hadda ku soo kordhay ayaa sababay. Dee mar garanaysaa wax uuna Alla qorina dee maxay u dhaceen lama yidhahda, maxaa ka yeelaa baa la yidhahda, moogta. Marka Allah inaga dulqaadan leh, waxa sababay kulley waa la wada garanaya, cidna looma tilmaami karo. Marka waa taas baan anu aaminsanahay inay sababta.
Maasha Allah. Adigoo ka faa'iidaysanayo YouTube walaalaha Jarmalka iyo halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horreysa waalidkay, hooyaday ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo, dembigaaga hore iyo kaaga dambaba Allah dhaafo, adiga intii waalida dhanba, dhammaanteen kulligeen Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, annagana sidoo kale ku leenahay. Aad iyo aad aa umahadsan.
Mahadsantii walaalhay, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga magacaaga?
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed.
Ku soo dhawow YouTube Walaalaha Jarmalka.
Waan ku dhawahay, brother, waa mahadsantahay.
Ay, sidee looga ciiday maanta magaalada Mainz?
Wallahi magaalada Mainz aad iyo aad si fiican baa looga ciiday. Dhammaan ummadda, asxaabta iyo dhalinyarada dhammaan waa la ciiday. Waxaan leenahay inta kaleeto Soomaali, inta kaleeto dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leenahay kulli caamin wa antum bikhayr.
Maasha Allah. Ay, ma ayaa halkan laba iyo hal yaa ka salaamaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan?
Maya, dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool dunida iyo daarfaheeda dhammaan, gaar ahaan intay kula nool magaalada Mainz ee dalka Germany, gaar ahaan magaalada caasimadda ah gobolka Rheinland-Pfalz, waxaan leenahay dhammaan kulli caamin wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad umahadsantahay.
Adaa mudan, saaxiibta.
Iminka iyo haatan waxaa fursad u yeelan iyo nasiib shiiqi magaalada. Ugu horeen magacaaga?
Cabdiqani Xoosh Bare.
Ku soo dhawaaw YouTube-keena Walaalaha Jarmalka.
Maasha Allah, waan dhow, mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan YouTube-ka Walaalaha Jarmalka, ehel, asxaab iyo halkan ka salaamay.
Kolley dee dhammaan ummadda oo dhan muslimiinta dal iyo dibad meelay ku nool yihiinba, khaasatan walaalaha muslimiinta ee Jarmalka ku nool, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Sidee maanta loogu ciiday gebi ahaan magaalada Mainz?
Wallaahi maasha Allah, si farxad leh oo wanaagsan baa looga ciiday. Kolley dee laba qaybood bay dadku u kala baxeen: qayb guryahooda iskaga ciiday iyo qayb meel weyn oo magaranaysaay masaajidka uu soo diyaariyey ku ciiday. Weliba dadku halkaasay u badnaayeen, intoodii badnaydna guryaha ayay iskaga ciideen, aadna waa loogu farxay, maasha Allah. Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maalmahan oo kalena sida runta ah waa maalmo farxad ah weeye, waana maalmaha ugu waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin. Waxaana waajib ku ah qof kasta oo muslin ah inuu farxo, meel kasta uu joogana uu ku farxo. Khaasatan diinta islaamku waxa weye waxay mar walba ina faraysaa isku duubnaanta iyo waxdaaniyadda. Qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed dadka uu joogo inuu la ciido, uu farxadda uu la qaybsado, uu la farxo. Ciyaalka ma garanaysaa in iyagana sidoo kale maalinta laga farxiyo. Qofku wixii uu heli karo maalintaas oo qurux ah ama wanaag ah, ma garanaysaa, inuu ummadiisa uu la wadaago ayaa wanaagsan. Hadda mashaakil baa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ba haynaga dulqaado. Mashaakilkaas oo ah in xanuun iyo musiibo wareegaysa ay jirto. Dowladda Jarmalka iyo dowladaha dhammaantood iyo dowladda Soomaaliyaba ay dadka ay ugu baaqeen in ay guryahooda joogaan, ay guryahooda ku nagaadaan. Taas ayaana u wanaagsan, dadku inay guryahooda joogaan oo ay ka fogaadaan goobaha magaranaysaay la isugu imanayo, sida magaranaysaa buuq badan ka dhalanayo, si caafimaadkooda iyo magaranaysaay faydhowrkooda ay u ilaaliyaan. Taas ayaana wanaagsan. Diinta islaamkuna mar kasta dadka waxay faraysaa in nafahooda ay ilaaliyaan oo magaranaysaay ayna dhibaato iyo magaranaysaa halaag ayna isku horseedin. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Walibana khaasatan maalmahan oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan la iloobin, laanna dadka inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha ciidda iyo waxyaabahaas xoogaa shaydaankii baa la soo sii daayey. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala la iloobin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay, dariiqada nabiga sunno inoo jideeyena in loo ciido oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunka diiniga la ilaaliyo. Rag dumarku inay goonidooda u ciidaan, raggu inay magaranaysaa goonidooda u ciidaan, la ilaaliyo islaamnimada iyo shacairta islaamka iyo muslimiinta la ilaaliyo. Wajazaakum Allah khayr. Alla ka cabsigana aynu ilaalino, khaasatan welibana shaydaankii baa la soo sii daayey. Shaydaankana magaranaysaa aynu ka digtoonaan insha Allah. Waxaan ugu gabagabaysiinayaa oon leeyahay bishan iminka aynu ku jirno Ma garanaysaa, ka dambaysa Ramadaan. Waa bil aad iyo aad u khayr badan wey, laana bishii Ramadaan ayay ka dambaysaa. Sidaa darteed markaa waxaa nabigu inoo suneeyey calayhi salaatu wasalaam, qofkii sooma lixda Shawaal, qofkii sooma, fakaannamaa saama dahra kullu buu leeyahy. Waxa weeye nin soomay sanadka oo dhan bay la mid tahay. Sideen u soomaya haddaba? Dhowr dariiqa ayaa loo soomi karaa. Lixda cishoba hal mar baad isku xijisiin kartaa haddaad doonaysid. Haddii aad doonaysidna bishaas dhan ayaad 6 cisho ka soomaysaa oo maalmo, ma garanaysaa, kala gogo'an. Haddaad doonaysidna laba laba cisho ayaad u soomaysaa. Dariiqada ugu wanaagsan waa in lixda cisho hal mar la isku xijiyo si calooshu marka aynan, ma garanaysa, aynan loo qabsan raashinka. Dariiqada labaad ee ku xigtaa waxa weeye yoomaha, ma garanaysaa, inaad soontid. Bishu waa 4 isbuuc weeye. Isbuuc kasta inaad laba cisho ka soontid, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, waa laba, afar, ma garanaysaa, lix, 3 cisho, 3 isbuuc bayba kaaga dhammaanaysaa, mana dareemaysid. Wajazaakum Allah khayr mar labaad iyo mar saddexaad. Ciid wanaagsan walaalahan, walaalaha Deutschland ama walaalaha Jarmalkana aad iyo aad baan u bogaadinayaa fursaddan ayna siiyeen iyo, ma garanaysaa, waqtigoodii, ma garanaysaa, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka u saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.